Haddana inaan laba qodob halkan ka soo jeediyo oon bulshada runtii u iftiimiyo. Qodobka koowaad, hay-adaha amnigu qaranka waxay u qaabilsan yihiin mas-uuliyadda ugu muhiimsan oo ah amniga lagu naaloodo, qarankana runtii uu ku taagan yahay, sida booliska iyo milatariga, asluubta iyo sirdoonka. Hay-ad kastaa waxay u qaabilsan tahay qarankan ama ay ugu jirtaa lafdhabarta. Haddii mid ay dhibaata soo gaadho, waxay ka dhigan tahay in qaranka dhibaata soo gaadhay. Haddii mid ciiritaan uu ku yimaadana, waxay ka dhigan tahay inu qarankan qayb ka mid runtii ay ciirtay. Shacabka Somalilandna kalsooni weyn bay runtii ay ku qabaan hay-adaha amnigooda sugaya. Xisbi ahaanna waxaanu jecelahay hay-adahaasi inay institutiono sidooda u taagan oo bulshada shaqaday u hayeen sidooda uga soo baxa, iyagoo ku gudanaya waajibaadkooda sharciga ah ee uu sharcigu u jideeyey runtii iyo xeerarka dalka u yaalla. Ma jeclin waxaan xeerar aana jideynin ama shuruucda dalka u taalla aana jideynin inay hay-adaha mid ka mid runtii ay ku dhaqanto. Haddii ay ku dhaqantana, waxay ku tahay dhabarjab dalkan. Sidaasoo ay tahay, haddii iyada lafteeda hay-adaha mid ka mid ah ay wax ka dhex dhacaan, waxaa qarankan ugu xil saaran oo baadhis rasmiya ku samayn kara golaha wakiilada, gaar ahaan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga. Mas-uuliyad baa ka saaran inay gutaan, mas-uuliyad ayaa ka saaran ay tahay runtii inay gutaan. Waxaa mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay inay u yeedhaan cidda hay-adda ay wax ka dhexdhaceen qaabilsan ee mas-uulka ka ah, su-aalana ay weydiiyaan, bulshadana ay markaa usoo bandhigaan wixii ka soo baxay iyo wixii waxaa sababay, si kalsoonida ummaddu iyo kalsoonida shacabku ay hay-adaha amniga ku qabaan ay u sii jirto, runtii quwadna ay u yeelato. Waayo, markay shacabku arkaan hay-adahoodii amniga oo baarlamaankoodii la xisaabtamayo oo wixii ka qaloocdana ay toosinayaan, runtii qarankana qiimo weyn bay runtii ugu fadhidaa, shacabka Somalilandna qiimo weyn bay ugu fadhidaa. Qodobka labaad een doonaya inaan ka hadlaana waxa weeye, dalka waxaa ka dhici jiray, gaar ahaan Hargeysa, in dad dhallinyaro oo Facebook wax ku qoray inta la qaato, muddo layska haysto, la soo daayo, meelna aan loo raacin. Waxaa dhici jirtay in rag wariyayaala inta la xidho, la kaxaysto, iyagoo gacmo jajaban la soo daayo oo qaarkood dalkaba uga yaaceen. Waxaa dhici jirtay oo dhacday in rag mas-uuliyiin xisbi ah inta duhur cad la weeraray, iyadoo la soo caddeeyey oo la dabagaloo lasoo helay oo annagu aanu qayb ka ahayn, in meel lagu sheego iyo cid soo qabataba la waayo. Horena taasoo kale Laascaanood bay uga dhacday. Afhayeenkii xisbigana horey ku dhacday oo inta loo soo diray dee hanjabaado dila oo la dabagalay oo la soo ogaaday oo waxba laga qaban waayay. Wixii Laascaanood ka dhacayay maanta heerkaayna gaadhsiiyey oo ahaa mooji iyo lama qaban iyo waxyaaba noocaas soo jiray. Tii u dambeysay waxa ay ka dhacday guddoomiyihii afhayeenka garabka haweenka oo habeen hore gurigeeda horteeda inta laga qaatay, gurigeeda agteeda inta laga qaaday, katiinad lagu xidhay, indhaha laga xidhay, guri la geeyey, biyo lagu furay qasabada oo beebabo kale ah, la garaacay, la jirdilay, iyadoo bilaami yiri halkii lagu soo tuuray. Waxaa ku tusaysaa marka shacabkii ay noocaa noqdaan, ee mas-uuliyiintii xisbiyadu noocaa noqdaan, ee la yidhaahda mooji, waxay naga soconayso runtii maaha. Taliyaha ciidanka booliska mas-uuliyad weyn buu saaran, shacabkan iyo qarankan iyo xisbiyada isagaa ka mas-uul amnigooda. Suurtagal ma aha, la qaadana kari maayo, wax la aqbalayana ma aha in la yidhaahdo taa u dambaysay oo guri lala tegey ilaa alaankaa cidna looma soo qabanin, cidna looma hayo. Kalsoonidii way lumaysaa markaa ay ummaddu ku qabtay hadday dhici weydeen lasoo qabtaa. Maanta waxay taagan tahay nabaro iyo hanjabaado iyo katiinad laysku xidho. Haddii aanse wax laga qaban, way dhaafi doontaa, waxay u gudbi doontaa inay dil gaadho. Waxaan soo jeedinaynaa xisbi ahaan, intaana gaadhin war wax laga qabto. Boolisku waajibkiisa ha gutaan, hay-adaha sirdoonkuna waajibkooda ha gutaan, ha soo qabtaan dadka falkan geysanaya.
Si aanay cidhibteennu u xumaanin, mooyidii Laascaanoodna aanay Hargeysa ugu soo guurin. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.